Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo joogtinba, walaalkii Kabayare Maxamed Nuure. Waxaan rabaa maanta inaad tafaafulo sawirkaan idiin muuqda. Sawirkan waa nin Sacuudiyaan ah. Islaam buu qabay, islaantii waa foolatay, isbitaal baa la geeyey, way dhashay islaantii. Deetana dadkiibaa waxay ugu sheekeeyeen ninkan, islaantaada waxaa cunuga ka dhaliyey nin baa ka dhaliyaa layidhi islaantaada cunuga. Ninkii wuxuu taagan yahay, ninka islaantayda lugaheeda saa u kala qabtay kow baan kaga siinayaa. Ninka islaantayda lugaheeda kala qabtay wallahi waan dilayaa, uu taagan yahay. Isbitaalkiiba muddo uu soo qaatay soo ninkii u dilo, waa laga celcelinayaa. Sidaan ognahay annaga xitaa Soomaali ahaan dhaqankaas wuu nagu soo badanayaa. Xitaa waddankii qurbaha iska daa, qurbo horta waxaaba sharciga qurbaha markaad joogtid, waddamadan dimuqraadiga isku sheegay ama Maraykan oo kale ama Yurub oo kale, waa wixii waa isbedeleen. Haddii naag ay tahay wuxuu ninbaa ninka la yidhaha daweynaya, hadday wuxuu gabar tahana ninbaa daweynaya. Mathalan oo kale, meelaha masaajka markaad tegtid, beri baan masaaj iska dalbaday intaan daalay saan u shaqaynayay. Deetana waxaan tegey meel baan tegey. Meeshii markaa tegey naag baabay tiriba, ninkii laan kuu masaajaynayaa. Naahoogta aduu sidii igu masaajaydaa. Marka wixii waa isbedeleen. Waxaa isbedelay meeshii ninkii naag baa daaweynaysa, naagtiina nin baa daaweynaya. Macnaha qurbaha waaye, macnaha waxaan ka hadlayaa anugu waddanka hadli maa. Laakiin hadda waxaa laii xaqiijiyey xitaa Soomaaliya dumarka markii baaritaan lagu samaynayo niman baa baaritaan ku sameeya. Waxaaday rag baa baaritaan ku samaynaya. Waxaasuma sharaf baa. Waxaan ku ogaaday sheekadan ninaynu qaraabanahay oo magaalada Muqdisho jooga, ma doonaya magaciisa inaan sheegee, oo dumarka baaritaan ku sameeya, macnaha xagga hoose dumarka ka fiirfiiriya, ayaa dhaweyd naag loo dhisay. Adugu waxaan u malaynayaa 8 bilood ka hor bay ahayd. Ninkii naag baa loo dhisay. Qisadaasu waa qiso dhaba. Saaxiibkayna iyo uga xanaaqin maadaama magaciisa aanan sheegin. Dee qisadaanu waa in la gudbiyaa, waa xaq, waa message. Marka magacaada ma sheegin, cuduna kuma taqaan, intay soo wacdahay caayin waa ka dhacayaa qisada. Ninkaa naag baa loo guuriyey, 8 bilood ka hor bay ahayd. Naag baa loo guuriyey ninkii. Naagtii markii loo dhisay gabadhii oo arooskii dhacay oo ninkii aqal galay, deetana ninkii waaba shaqay waayeba. Afka ku balballaari maaye, kor ka goosta adinku. Wallahi dalaak waa qisa runa. Ninkii waa shaqay waaye. Ninkaanu maalin kastoo wuxuu arki jiray 250 ilaa 100 ilaa 50 dumar ah oo hoos ka arki jiray. Deetana wixii ishii aaba la qabsatayba, wixii dareena loo baahan yahay. Marka markii ishii wixii caadi u noqotay, hadhow seed wax u dareemaysaa. Ninkan cilladda qabsatay saasay ahayd. Islaantiisu waxay kaga duwnaa weysay kuwii uu maalin kasta baaritaan ku samaynayey. Ila wuxuu waa isku egyihiin, waxa gooniyo xanjo loogu dhajiyey naagtu ma qabtee. Kii waxaa la sameeyey horta tolkiibaa ogaaday, dadkiibaa ogaaday, gabadhii xitaa waa ogaatay. Adduunka Ilaahay waa meelaha ugu xun oo ninka raggaa laga soo maro meeshaasu. Wallaahi qorigaadu hadduu qasharka goosto oo xabadda uu ridi waayo, adoo dhintaa kuu dhaanta. Macnaha ninkii cilladdii noocaas ayaa ku dhacday. Aniga si gooniyu iila sheekaystay. Warniyo wuxuu yidhi, waxaan sameeyaanba gara lahaba, goorahaanba saasaan ahayba, adigu muddo sanadaba saasaan ahay waxba. Hadda wallaahi been idima sheegaye, ninkaasu xataa 30 ma gaarin, da' 30 xitaa ma gaarin. Waxaa dhacday qisadii, ninkii isbitaalkii baa laga jaray. Muddo 3 biloodaa meel lagu haayey, cuntaa la siiyey, waa la baaniyey, waxbaa loo qalay. Ninkan wuxuu ku leeyahay, habeenkii markaan seexdo waa iska riyoodaa, laakiin islaantoosaan u tago de maba rababa. Wixii inaad u baahanta soo muhiim maahan. Wuxuu waa inay xiise kugu hayaan. Haddii xiise kuma hayaan dee waxaas waa dhaqangaaleeda waddankaa laga daayo. Dumarka dumar daweeyaha loo tababaro oo xagga caafimaadka dumar daweeyaahu ha laga helo. Hayta gabar nin daweyna anuu saan islaanteyda nin ugu geeya ku dhaha ninka la yidhaha lugeeda kala qaadqaad masaa islaantay la qaba aduu ninka horta ninkan carabka horta wuxuu ka xanaaqsan yahay waa intaas. Soomaaliya marka, Soomaaliya dadka jooga marka, war waxaan kula dardaarmayaa Soomaaliya ninka joogaan la hadlayaa. War sida ninka walaalkeeya ku dhacda intay kugu dhici lahayd ood indhaha been lahayd, saad maalin walba wax u fiirinaysid, adeerow iska daa. Ilaahay baan kugu dhaariyey, mustaqbalkaada iyo dadannimadaada iyo raganimadaada ka fakaro, iska daa. Xaasha.
Meel kale Ilaahay waxa kaa siiyo. Taa iska daa, iska daa, ka dhac. Ninkan Carabka ahu wuxuu taagan yahay ninka islaantayda saa ku sameeyey waa madilayaaba. Qisadaanu baraha bulshada ayay haysataa dhanka Carabta. Waa sheeko la yaab la dee. Ninkaanuna sida inkaga muuqata nin ree magaala ma ahan, waa saaxiibulqarya, waa nin ree baadiyaa. Adigay daawanaya, ka waran hadday sidaa kugu dhici lahayd? Nin aad ogtahay inuu masayrow yahay oo haddii saasu dhacdo ninka ku sameeya islaantiisa kow kaga siinaya, halkaa uga yeer, halkaa uga yeer. Ugu dambayntii marka dadka Soomaaliyeed baan la hadlayaa. War annagu gaalo ma nihin, dad muslimiin ahaa nahay. Waa xaaraan nin raga oo muslina inuu islaan ajaanibka ah lugaheeda kala qaadqaado. Caafimaadka iyo diintana waa ninka la yidhahdo waa is hoos yimaadaan, oo caafimaadka diinta ka horeysa. Waa in diinta lagu dhaqmaa marka hore. Anugu marka waxaan ku dardaarmayaa, naga daaya dhaqangaaleedka, dhaqangaaleedka naga daaya. Diin baynu leenahay, dhaqan baynu leenahay, ka joojiya sheekadaas. Gabdhaha gabdhaha loo tababaro caafimaad ahaan, raggana dee rag baa walba daweyn jiray. Dhaqankaa ha la bedelo ah gabar nin raga uu faydfaydayo, iyadoo weliba gabara ama garo wax rabtaba ha ahaato, cawro islaameed inuu nin islaameed faydfaydo, arrinka aynu ka weynaano. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Muuqaalka xaqiisa siiyo shan farood iyo calaacal saara. Daa taqaanid nin xilligan islaamaha faydfayda, halkaa uga wac isagana kaara ku dhacday inuu baltaladan qaato. Aad iyo aad baad mahadsantiin.